Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo dunida ka joogtaan, barqa wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdeg oo soo helno oo ku saabsan atriishada Alia Bhatt, sababta ay ku nacday jilaaga caanka Sushant Singh Rajput iyo qofka ka dambeeyay inay Alia Bhatt sidan dhan u nacdo Sushant iyo waxyaabaha laga keydiyay atriishadan ayaan kaga hadli doonaa. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar, waa mahadsantihiin. Sidoo kaleetana gambaleelka ilaaban si wararka notification aan ama degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibteeda la wadaag si wararkan oo ay uga faa'iidaystaan. Warbixintan degeysha like inoo saar. Wixii su'aal ka qabtid ama aad qodobka fahmi weyso, comment aan inooga reeb, waan kaaga soo jawaabinaa insha Allah. Haddaba Alia Bhatt qodobkeeda ayaan ku bilaabeynaa. Alia Bhatt waa shaqsiga koowaad dhanka baraha bulshada loogu neceb yahay waqtigan la joogo. Marka aan ka hadalno dadka farta lagu fiiqay inay xumeeyeen Sushant Singh Rajput, xidigtan dhowr arrin ayaa lagu keydiyey oo ay Sushant kula kacday, ama kaftan ha ka ahaato ama lama filaan amaba ku talagal cad. Si kastay ahaataba waa laga keydiyey, waana wax lagula colaytamo waqtigan la joogo. Waxaa la sheegay aabaheed Mahesh Bhatt inuu ka dambeeyo fal walba Alia Bhatt kula kacday jilaaga Sushant Singh Rajput, sababtoo ah ayaa la yiri wuu nacbanaa atoorahan, wuxuuna rabay mar un inuu ka saaro ama ka baxo nolosha atriishada Rhea Chakraborty, taasoo Mahesh isaga naftiisii u doonayay. Mahesh wuxuu Alia ku amray inaysan la shaqeynin gebi ahaanba Sushant, waxaana dhacday filim ay Sushant la sameyn lahayd inay isaga baxday markay ogaatay inuu atoore isaga ka yahay, waayo aabaheed ayaa ku amray inay deg deg uga baxdo. Alia Bhatt oo ka shidaal qaadanaysa nacaybka aabaheed u hayo wiilkan, mar lagu casuumay barnaamijka Koffee with Karan ayay tiri: "Waxaan dili lahaa Sushant, waxaan guursan lahaa Ranbir Kapoor, halka aan la haasaawi lahaa Ranveer Singh," ayay tiri. Arrinkan ayayna kaftan ahaan u tiri, laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in gabadhan nacayb ka tahay hadalkaas oo aabaheedna uu ka dambeeyo, sidaasna uu ku abuuray nacaybkaasi. Alia mar kale waxay tiri wareysiga barnaamijka Karan: "Sushant maba aqaan ama maba garanaya la dhahaa Sushant," iyadoo hadalka kaftan ahaan u dhigtay. Mar kale waxaa la sheegay inay nacayb u muujisay, waana sababta iyada hadeer nacayb loogu muujinayo oo taageerayaasheeda qaar ka mid ah la colaytameen. Mahesh ujeedkiisa keliya Rhea inuu helo ma ahayn, ee Rhea ka hor ayuuba iska nacay atoorahan, dabeecadiisa ayuu dhibsan jiray iyo habdhaqankiisa, wuxuuna aaminsanaa qof waalan oo kale inuu yahay. Sida awgeed la kulankiisa xitaa wuu dhibsan jiray. Mar ay Rhea gurigiisa ugu keentay xilli Sushant doonayay inuu la shaqeeyo Mahesh, waxaa la sheegay inuu Mahesh aad u dhibsaday, balse Rhea darteed kulankaas ku aqbalay. Sidoo kale wuxuu Rhea ku amray in maanta kadib aysan la kulansiinin ninkan, iyadana wuxuu ku amray inay isaga harto ninkan, oo wuxuu yiri wuu waalan yahay, ama aduu ku dili doonaa ama asaa isdili doona mustaqbalka dhow, ee ninkan isaga har, ayuu dhihi jiray Mahesh Bhatt. Sidaas ayuu mar walba Rhea Chakraborty oo ah Sushant gabadha guursan lahaa sidaas ayuu ku dhihi jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, Alia Bhatt mar walba way iska ilaalin jirtay Sushant Singh Rajput, sababtoo ah aabaheed ayaa ku amray. Waxay ka aaminsaneyd qof xun inuu yahay oo aabaheed la colaytamay, sababtoo ah aabaheed ayaa nacbanaan jiray ninkani. Wuxuu ku nacayna marka koowaad waa dabeecadiisa uu dhibsan jiray, marka labaadna waxay tahay gabadha Rhea Chakraborty ah iyo qoraxleyda ay isku haysteen, sababtoo ah Rhea waxay xiriir la lahayd Sushant, halka Mahesh uu doonayay inuu ka dulqaado gabadhani oo isaga gacanta uu ku dhigo. Iyadana deg deg kuma aysan aqbalin dalabka Sushant ee dalabkii Mahesh Bhatt faktii hore. Inkastoo Rhea Chakraborty xiriir qarsoodi ay la lahayd Mahesh Bhatt, haddana weligeed kama aysan soo tagin Sushant oo dhankiisa garabkiisa ayay ahayd, xiriirkiisana way la waday. Odaygana wuxuu rabo way u sameyn jirtay. Waxaa lala yaaban yahay labadooda sida iskugu dulwaday. Odayga way la kulmaysay, sawirro qarsoon ayaa laga qaaday oo sawirada baraha bulshada lagu faafiyey ee dareenka muujinaya. Odaygan mar walba way la kulmi jirtay, sidoo kale Sushantan way la socon jirtay. Odaygana waxay dhinac bay ku qancinaysay. Isaga mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ninkan kasoo tag, aniga iisoo go'," ayuu dhihi jiray ayaa la dhahay sida wararka sheegayaan. Sushant laakiin ma ogeyn in labadan xiriirka dhexeeyo caadi dad isla shaqeynaya oo wiil gabar iyo adeerkeed oo kaleeta ayuu u haysan jiray. Labadan ayaa xiriirka dhexeeya maba aaminsanin Sushant. Sidaas awgeed jacaylkiisu ku kalsoonaa, reerkiisa ayuu la dagaali jiray iyada darteeda, iyada mar walbana uu difaaci jiray, ileen reerkiisa way nacbanaayeen. Xilli hore ayay arkeen gabadhani inay gabar xun tahay oo odaygaas xiriir la leedahay iyo niman kaleba way ku ogaayeen. Isaga har ayaa la dhihi jiray Sushant, isagana wuu diidi jiray, wuxuu aaminsanaa inay gabar fiican tahay. Ugu dambeyn isaga naftirkiisa ayaaba arkay dabeecadeeda inay xun tahay, maadaama ay tiri saaxiibadeeda lama kulmi Kartid qoyskaadana lama hadli kartid. Markii muddadii bandooga dalka Hindiya ka jira ee guriga ku wada noolaayeen labadoodaba, dabeecadeeda xun markaas ayuu arkay, markaas ayayna isku dhaceen ayaa la sababtaas ayna guriga uga soo tagtay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay warar ka soo kordha Sushant kiiskiis waa idiin soo gudbin doonaa maanta. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saare. Sidoo kale waxaan bilaabaynaa barnaamijka taariikhaha jiliyaasha. Waxaan kaloo bilaabaynaa barnaamijka xiriirada jiliyaashka, kuwii burburay iyo kuwii guuleystaba, oo dhanka Hindiga iyo dhanka Turkigaba taxan ayaan ka dhigi doonaa. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.